بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى يا mahadleh bishan barakaysan ina soo gaadhsiiyey, caafimaad qab inagu soo gaadhsiiyey, camalkii inoo fududeeyey, bixawlihi wa quwatihi aynu markaa iminkana salaaddii casar ku tukannay. Allaha jala wacalaa ayaa mahad leh. Walaalayaal, waa waqti ay dadku jecel yihiin inay iska cibaadaystaan oo jaaniskaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ay kaga faa'iidaystaan, qur-aan ay akhristaan iyo dikri kale oo ay wadaan iyo xus Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed dheerayn mayna, kelmad aan 20 daqiiqo insha Allahu tacala inay ka badata aanan rajaynaynin ayaa aan jecelahay inaan halkan ka soo jeediyo. Walaalayaal, acmaasha aynu qabanayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ugu dhowaanaynaa, isaga ayaynu wax kaga doonaynaa. Hadday noqoto soon aynu soomayno, iyo haddii ay noqoto qiyaamu Ramadaan, iyo hadday noqoto qur-aan la akhrisanayo, iyo hadday noqoto sadaqo lala baxayo, hadday duca noqoto, hadday dikri noqoto, nooca ay noqotaba, noocyada cibaadada ee kala duwan ee bishan abaalmarinta cajaa'ibkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bixinayo, dhammaanteed Ilahay baynu subxaanahu wa tacaala wax kaga doonaynaa. Iyadoy walaalayaal sidaa tahay, waxaa jira waxyaalo camalka xar ku noqda oo dhuuxa kala baxa, oo camalkii aada qabanaysay ee faraha badnaa uu bilaa nuxur noqonayo haddii aanu adigii dembi kugu noqonin aan waxba lagaga helin marar fara badan. Saas daraaddeed qofka caamilka ah ee shaqada ku jira, cibaadada ku jira, way fiican tahay inuu barto had iyo jeer aafaadka acmaasha, camalka waxyaalaha aafada ku ah ee macno tira inuu qofku bartaa aada iyo aad bay muhiim u tahay. Camalka waxyaalo fara badan baa ayaa camalkii saalixa ahaa bilaa macno ka dhiga. Riyaag iyo istuskaa ka mida, ikhlaas darrada ayaa ka mida, inuu qofku marka horeba adduunye iyo waxaan loo joogin uu ku raadinayo camalkiisan. Waxaa ka mid ah mana sheegadka sadaqadii oo kale uu qofku mana sheeganaya ayaa ka mida. Waxaa haddaba ka mida iyaguna, ikhwaani fillah, cudurka loo yaqaano alcujb. Alcujb waa erey carabiya oo af Soomaali malaha markaa lagu tarjumo noqonaya ismahadin, inuu qofku naftiisa la dhaco oo naftiisu ay cajab geliso oo uu ka raali noqdo acmaasha uu qabanayo qaabku u qabtay. Waa intaa, inuu qofku ka raali noqdo camalkii saalixa ahaayee uu qabanayey qaabkuu u qabtay, inuu raalli ka noqdo oo inuu si fiican u qabtay uu isu arko, kaasaa cujbi la yidhaahdaa. Nabigeena Moxameda salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, xadiis Ibnu Cumar uu warinayo, Tabaraaniyo keyrkiina ay soo saareen, oo afar saddexaad uu kaga warramay, saddexda waxhalaaga iyo saddexda lagu badbaado iyo saddexda dembi dhaafka iyo saddexda darajooyinka kor loogu noqdo. Saddexda waxhalaaga markuu sheegayay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: waicjaabu lmar'i binafsihi buu ku daray, shuxun mutaac wa hawan mutabac wa icjaabu lmar'i binafsihi. Saddexda lagu halaagsamo waxa weeyaan bakhayltinimo qofka hoggaamisa oo uu quuri waayo waajibaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray, dhabcaalnimo iyo hawan mutabac, in qofku uu hawa raac noqdo oo waxa naftiisu ay jeceshahay uun uu naftiisa markaa waxa weeyaan hawadeeda u dabagalo oo iyadu ay hoggaamiso. Iyo qodobka saddexaad ah wa icjaabu lmar'i binafsihi, qofku inuu naftiisa uu la dhaco ay cajab geliso, acmaasha uu qabanayo uu ku qanco. Aayad qur'aan ayaa Ilaahay waxa uu leeyahay: waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun. Dadkii waan wanaagsanaa buu Ilahay ka sheekeynayay. Markaasaa wuxu uhi waa kuwa waxa ay bixinayaan bixinaya, Oo sadaqaysanaya oo acmaashii khayrka la imanaya, iyadoo quluubtoodu ay baqayso oo wadnuhu uu buglaynayo ayay acmaashii saalixa ahayd qabanayaan. Caaisha radia allahu tacaala canha oo had iyo jeer wixii ay isweydiiso nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiin jirtay, ayaa waxay ku tihi: Rasuulkii Ilaahay ow, dadka halkan la sheegayaa ma kuwa khayrkiina samaynaya haddana laakiin xatooye iyo dil iyo waxyaalana geysanayaba? Cabsidu xaggay ka timi? Khayr baabay sameeyeen. Wuxuu ku yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maya, kamaa fi sunan, ma aha kuwa ee waxa weeyaan aladiina yusalluun wayasuumuun wayatasaddaquun wayakhaafuuna an laa tuqbala minhum. Waa dad salaadaya oo soomaya oo sadaqaysanaya, laakiin waxay ka baqayeen in laga aqbali waayo. Waayo qabuulka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala haya. Adigu camal badan waad samaysay, laakiin maxaa la aqbalay garan maysid. Iska ilaali markaa in naftaadu ay ku qanacdo oo ay ku raalli noqoto camalka ay qabatay. Imaam la odhan jiray Mutarif ibn Cabdillahi ibn Shikhiir oo taabici weyn ahaa, aabihiina saxaabi ahaa, raggii aadka u caqliga badnaa una cilmiga badnaana ahaa, ayaa wuxuu odhan jiray: laan anaama fa usbixa naadiman axabu ilaya min an aquuma wa usbixa mucjaba. Inay habeenkii hurdo igu dhaafo oo qiyaamuleylkii idhaafo, deetana aan qoomameeyo, aan murugoodo, baan ka jecelahay inaan habeenkii oo dhan qiyaamuleyl u taagnaado, maalinimada deetana aan ismahadiyo. Adigii xal oo dhan qiyaamuleylka ku jiray oo khayr badan baad xalay shaqaysatay aan is idhaahdo oo naftayda aan isqanciyo. Waxaa ii dhaanta, buu yidhi, in habeenkii intuu hurdo igu dhaafo aan deetana subxii qoomameeyo oo aan murugeysnaado. Aynu iska ilaalina, walaalayaal, soonkaa aynu qabanayno, aynu soomayno iyo salaada iyo qur'aan akhris waynu ku dadaalaynaa, wax o dhan waynu wadaynaa, lakiin haddana maxaynu ognahay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: lan yadkhula axadukum aljannata bicamalihi. Qofna jannada camalkiisa ku geli maayo, qofna jannada camalkiisa ku geli maayo. Markaasay saxaabadii yaabeen oo yidhaahdeen: walaa anta yaa rasuula Allah, oo xataa adigu rasuulkii Ilaahayow miyaanad camalkaaga jannada ku gelaynin? Markaasuu yihi: walaa ana ilaa an yatagamadani illaahu biraxmatih. Xataa anigu camalkayga jannada ku geli maayo. Macnaheedu waxa weeye qofna camalkiisu janno ma gooyo. Waxa Ilaahay uu diyaariyey raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala, ridwaankiisa wax gooyaa ma jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa inuu kugu siiyo mooyaane. Markaa waynu dadaalaynaa, Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u dhowaanaynaa, wax badan baynu qabanaynaa, acmaal fara badan baynu qabanaynaa, laakiin haddana waa inaynu cabsanno. Waxay culimmadu yidhaahdeen icjaabka waxaa dawo ka ah dhowr qodob. Horta sidiisaba qofku inuu ismahadiyaa waa garasho la'aan. Markaa inuu qofku horta garasho yeesho, muxuu garanayaa? Marka wuxuu garanayaa oo uu baranayaa horta maxaad doonaysaa, maxaad se gudbinaysaayoo aad wax ku rabtaa. Waxaad doonaysaa waa Ilaahay jala wacalaa raalli ahaanshihiisi, waa janno carduha asamaawaatu waalard, waa janno Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi waxa ku sugan wax aan ilina arag, dhegna maqal, qofna qalbigii ku soo dhicin. Waxaasaynu raadinaynaa. Dabeetana markaasaynu maxaynu geysanaynaa? Saacado aynu qur'aan akrinay oo Ilaahay ina waafajiyey, oo intaynu ka khushuucsanayn iyo inta aynu ka fahamsanayn qur'aanka iyo inta aynu tadabburayn, intaynu ta'amulaynay, Ilaahay uuna og yahay, oo laga yaabo marar fara badan in adduunya ay qalbiga ka buuxday. Waa afar ragcadood iyo maarata saddex ragcadood iyo laba ragcadood iyo waxyaalo noocaasoo aynu tukanay, oo laga yaabo marar fara badan qalbigeenuba inuu maqnaa. Waa acmaal aynu qabanayno oo aynu haddana garab wadno macsi iyo dembi iyo xan iyo been iyo xatooyo iyo dhac iyo intaasoo dembi aynu dhinac wadno, iyo qabyaalad iyo cay iyo xaqiraad dad la xaqiro iyo isla weyni. Cujbiganna waxaa la yidhi isla weynida waxa weeyaan waa jaranjarada loo sii maro. Qofku inuu ismahadiyaa inuu kibray marka dambe keentaa, kibirkana jannadaba waa lagu waayaa.
Marka waa inuu qofku eego baa la yidhi, maxaad horta doonaysaa, maxaad se wax ku doonaysaa? Bal waxaad wax ku doonaysaa intuu leegyahay iyo waxa kale aad wadato iyo dembiyada aad wadato iyo macaasida kugu xeeran, waxaasoo dhan bal hadda fiiri, waxaad raadinaysana eeg. Waxaad arki markaa wax isu dhigma shaqaba isku leh in aanay ahayn, ismahadin maysid markaaye naftaadii waad saluugi. Cabdullahi ibn Mubaarak raximah llahu tacala, axad alaima alakhyaar, a'imadii aadka u waaweynaaye aadka loo kaman jiray mid kamidii, sanadna xajku u soo bixi jiray, sanadna jihaadku u bixi jiray. Markuu xajka soo aadaya wuxuu odhan jiray: taqwa ilaahi wa khawfu llahi akhrajanii wa baycu nafsii bima laysat lahu hamana, inii wasantu aladii yabqa liyacdilahu maa laysa yabqa falaa wallahi matazana. Anigoo Ilaahay ka baqayo, Alla ka cabsi aan isla talow Ilaahay xagguu ku geyn ayaa isoo saaray, aan naartiisa ka cabsanaayo. Inii taqwa ilaahi wa khawf llahi akhraj wa baycu nafsii bima laysat lahu haman, iyo inaan naftayda iibiyo oo aan ku iibiyo wax aanay goynaynin, waxaanay naftaydu goynaynin inaan ku iibiyaan rabaa buu yidhi. Waxaan miisaamay buu yidhi dee jannada baaqiga ee weligeed aan dhammaanayn iyo acmaashaydan kooban ee haddana dhammaanaysa ee sanadada kooban ah, dhowr 60 sannadood haddaad ugu badato ama 70 ama 80 shaqo aad qabanaysay baad waxaad ku rabtaa janno aan weligeed dhammaanaynin oo haddana wax lamida aan la arag, qalbi aan ku soo dhicin, ili aanay arag, dhegi aanay maqal, baad sanado kooban shaqo aad qabanaysay oo weliba dembiyana aad garab waday aad ku doonaysa. Waa isqaban waayeen bu yidhi, marka way ismiisaami waayeen labadii markaan isbarbar dhigay buu yidhi. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu markii la dhaawacay ee uu iska sakaraadka ku jiray ayaa dadkii u yimaadeenoo iyadoo markaa dee maaragtay ay radia allahu tacala anhu wax sii sagootiyaya iyo wax u ducaynaya iyo wax ammaanayaba iyagoo isugu jira, inan markaa dhalinyarabaa soo galay. Markaasuu yidhi: abshir yaa amiira almu'miniina bibushra Allah, Ilaahay bushaaradiisa ku bushaarayso, maxaa yeelay nebigii Ilaahay baad saaxiib la ahayd calayhi salaatu wasalaam, islaamnimadaad u soo horreysay oo dadkii horaad ahayd ee hore usoo islaamay, islaamka u nusreeyey, haddana khaliifaa lagaa dhigo, madax baa lagaa dhigo, markaasaad cadaalad ummaddii ku dhaqday, haddana shahaado ayaad heshay oo dar Ilaahay baa lagu dhaawacay ood marka u dhimanaysa. Afar mid waliba uu aad iyo aad u cajaa'ib badan yahay oo ballanqaadka Ilaahay subxaana wa tacala uu ku ballanqaaday ama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu axaadiistiisa kaga warramay wax aan la soo koobi karin uu yahay, mid waliba uu janno maarata Ilahay uu ku sheegay in janno lagu galo ayuu sheegay. Cumar radia allahu tacaala canhu wuxuu ku yidhi: war haddii ay isgoosato oo aan waxba la ii raacin, guul baan jooga. Waxaa igaga filan buu yidhi inaan waxba la ii qabsan oo aan waxba la ii raacin. Yacni wuxuu ka warwarayaa oo uu isleeyahay talow wax ma lagu raaci, wax ma lagu raaci. Bal amiiru lmuminiin Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu inuu nifaaq naftiisa uga baqan jiray, inuu munaafiqiinta liiska munaafiqiinta in lagu daray buu isaga baqi jiray, isagoo intaasoo jeer janno loogu bushaareeyey oo mowqif kastoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu taagnaa la taagnaa ayuu haddana naftiisa uga baqayo. Markaasuu kolba Xudayfe wax weydiinayay. Saxaabadii kalena saas ayaan ridwaan ullahi calayh. Ibn Abi Mulayka waa kii lahaa 30 saxaabi ama wax ka badan baan la kulmay oo mid waliba naftiisa wuxuu uga baqanayey liiska munaafiqiinta inuu ku jiro ayuu naftiisa uga baqanayay. Marka maxaa laynaga rabaa, ikhwaanii fillaah? Waxaa laynaga rabaa in aynaan acmaasheenna arag wanaagsan eh xumaanteenna aynu aragno. Wixii wanaagsane aynu qabanay ma lumayo. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana, ina laa nudiicu ajra man axsana camala wa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Mithqaala dara Ilahay kaa lumin maayo. Laakiin maxaa la rabaa? Inaad ka warhayso oo aad had iyo jeer raacraacdo oo aad ka fikirto od ka warwarto xumaanta aynu samaynayno iyo dembiyada ayaa la rabaa in ay cabsi had iyo jeer ay inagu abuurto oo aynu baqano, aynu markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga toobad keenno ayaa had iyo jeer la doonayaa. Camalkeennana aynaan inagu markaa u arag in uu markaa inoo yahay camal wax inoo goynaya oo Ilahay agtiisa aynu wax ku helayno oo nafteenna aynaan mahadinin.
Waxaynu kusoo gebagabaynaynaa saxaabi la odhan jiray Cuthmaan ibni Madcuun radia allahu tacaala canhu, oo raggii hore ee islaamay ahaa. Ibn Cabdilbar oo kale wuxuu sheegaa qofkii 13aad ba inuu ragga ahaa ama 13 qof ay ka horreeyeen. Haddana dadkii ardulxabasho usoo hijrooday ahaa, haddana dadkii Madiine u hijrooday ahaa, haddana dadkii qaswadii Beder, dagaalkii Beder ka qayb qaatay ahaa, haddana dadkii zuhaad iyo cubaadaba ahaa, adduunyadana zaahid ka ahaa, cibaadadiisuna aad u badnayd, ilaa nebigu uu canaantay calayhi salaatu wasalaam, oo cibaadada uu ku canaantay cibaado badni, oo uu ku yidhi: ahalkaagu xaq bay kugu leeyihin, naftaadu xaq bay kugu leedahay, martidaadu xaq bay kugu leedahay, sida nafta ka daa. Maalin oo dhan wuu soomayay, habeen oo dhanna waa tukanayay. Xaaskiisii oo iska bahdilan baa Caaisha usoo gasho, markaasuu rasuulku arkay, markaasuu yidhi: maxaa ku dhacay Khawla, waa maxay sidan? Markaasay tihi: de waa bilaa nin, waa gabadh aan nin lahayn. Markaasuu maxaa oo say wax markaasay tihi: de habeen oo dhanna salaad buu taagan yahay, maalin oo dhanna wuu sooman yahay, yay isu hagaajisaa markaa. Wuu canaantay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Beder markii laga soo noqday in yar kadib ayuu xanuunsaday oo uu geeriyooday. Gabadh markaa uu la deganaa, ilan dadkii muhaajiriinta ahaa bay ahaayeenoo dee waa tii la qaybsaday, qolaba maaratay cid marti qaaday. Gabadhii markaa marti gelisay, Umulcalaa Alansaariya la odhanayay, baa ka sheekaynaysa markii uu geeriyooday nebigu calayhi salaatu wasalaam baa la joogay oo halkaasuu ka dhunkaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisi uu jeclaa buu ahaa ee khayrka badnaa. Markaasay deetana Umulcalaa baa hadasho, markaasay tidhi: ashhadu ana Allaha qad akramak, Abusaa'ibow, waa Cuthmaan ibni Madcuun, waxaan ka markhaati kacayaa Ilaahay inuu ku karaameeyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu iyadii ku jeestay ayuu ku yidhi: wamaa yudriiki, oo maxaa ku ogeysiiyey in la karaameeyey, yaa kuu sheegay? Markaasay tidhi: waxba cidna, rasuulkii Ilaahay. Intaasaa lagu raaci bay ismay lahayn. Cuthmaan ibni Madcuun oo ay ogeyd xaalkiisa oo la deganaa oo siduu ku noolaa ay ogeyd iyo xaaladihii uu nabiga la soo maray calayhi salaatu wasalaam, ismabay lahaynba kelmadaadaasi maqaamkiisii inay ka hooseyso mooyaane, waaba lagu raaciyo, waa lagu qabsan. Markaasuu ku yihi rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam: wallahi wa ana rasuulu llahi laa adri maa yufcalu bi walaa bikum. Anoo nabigii Ilaahaya wax layga yeeliyo wax idinka laydinka yeeli garan maayo, buu ku yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tiri deetana Umulcalaa: wallahi laa uzaki axada bacdahu. Cuthmaan ibni Madcuun dabadii markii sidaa la i yidhi, qof dambe oo anigu aan ammaanaya ma jira, bay tiri. Way seexatay oo deetana waxay ku riyootay Cuthmaan ibni Madcuun oo il uu Ilaahay u socodsiiyey oo yani tog ama il baa markaa waxa weeyaan khayr uga socday, il dareereysa ayaa u socotay, ay ku riyootay. Rasuulkiiba u sheegtay calayhi salaatu wasalaamo: Cuthmaan ibni Madcuun oo ili u dareereyso ayaan ku riyooday, bay tihi. Markaasuu yihi: daka camaluhu yajri calayh, waa camalkiisiyo u socda, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin khayr badan buu ahaa. Maaha inuu nebigu ka ogaaday ninkani inuu maaragtay baatinkiisu xumaa ama uurka uu ka xumaa, ma aha, laakiin waxaa la diidan yahay in aynu daahirkaa aynu qabanay aynu wax ku xisaabsanno, aynu xisaabaad isu geysano, deetana aynu nidhaahno wallahi intaasaa ii bed qabta oo intaasaan helayaa inaynu nidhaahno oo intaasaa ii hagaagsan aynu nidhaahno ayaa laynoo diidayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka ha inoo yasiro, hana inaga aqbalo, taqwadana Ilaahay subxaanahu wa tacala ha inagu arsaaqo, hana layga raalli ahaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.